Mar qura waxayba arkayeen inantii Minayd, gebigoodiibu ay naxayeen. Yaagna waxa odhanay, waa tiina soo qarxisay, weliba sida foosha xun noo soo qarxisay, waxaynaan samaynay naga soo qarxisay. Meeshana markaa buuq badan ayaaba ka dhalanaya, mise mar qura Jiin ayaa soo gelaya. Ka bax, dhammaantood waa ay wada salaamayaan. Ugu dambeyna markaa waxa odhanaya, iska fadhfadhiistayna. Markaa waa ay fadhiisanaysaa. Intaanay cuntada cunin ka hor waa ay wada ducaystay, laakiin markan ducada waxay ka dhigayaanba habaar, iyadii bay wada habaarayaan arka daaya. Dambayna markaa yaaga ayuu tegaysa, waxayna ku odhanaysaa, wax caawimaada ma u baahantay? Isaguna wuxuu ku odhanaya, haa, waan u baahan, aragaagu naga qari, intaas caawimaad igu filan. Hana goosan balaaya habeen madow kula duusha, iyadoo yaraatay ayaa ay kasoo baxaysaa meeshii.
Haddaba saaxiibayaal, saan iskula daawana, soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowo muuqaalka maanta.
Kadibna markaa inantii Min ahayd aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna ku odhanaysaa, daanyeer iyo yaro shaqada markaa intaasoo dhan waxaad iigu deenaysay si aad maantan oo kale ii eriday. Isaguna waxa uu ka odhanaya, horta isdeji, imika shirkaddu waa ay horumartay, islamarkaana aduu halkaagii ayaa taagan tahay, sidaa darteed waad nala jaan qaadi weyday, waxaana noo fududaatay inaan ku fasaxno, dee fasax baad naga tay. Iyadoo xanaaqsan ayaa ay meesha kasoo baxaysa. Dhanka kale Dong waxa uu imanaya Jin, waxaanu ku odhan, waari haddii waxba ma ogid, horta dhigiso, inantii Min ahayd kii shaqadii wuuba ka eryeyba, saa la soco. Dhanka kalena inantii Min ahayd waxay samaysay garan mayso, islamarkaana meelo hooyatay garan maysa. Kadib saaxiibadeed ayaa caqligeeda kusoo dhacaysa, meheradeedii yareed ay ku shaqaysan jirtay ayaa ay tegaysa, mise meheradooda xidhantayba. Islamarkaana waa waxaysa, waxayna kusino kaalma lacagta hareeraha kaa taaltaala, waxay waa iska xidhanaysaa meheradaada, maxaa ku helay? Iyaduna waxay kulaysaa, dee aabbahay aad taqaanay marka dhalashadiisii u dabaaldegaya, islamarkaana xafladdu nagu casuumay, marka aabbahay xafladiisa ayaa jooga. Faamilkuna markaa aad ayay u faraxsayn, mise inantooda qayladooda ayayba ka yaabayeen, codka ayayba u fiirsanayaan, mise waxayba maqlayaanba codkii Min, waxayna odhanayaan, waan ognahay inaad Min la hadlaysa saaxiibada, iyadana noo kaalay ku dhacasuumada ka qayb qaadat. Laakiin Min waa maqlaysa, waa idi salaamaya ayay ku odhanaysaa. Kadibna meesha ayay ka kacaysaa, alaabteeda yareedna waa ay qaadanaysaa, islamarkaana waxayba xasuusanaysaaba ka yaraaya caruurnimadii ay isla ciyaari jireen ee wehelka u ahaa. Mise mar qura roob ayaaba soo daaya, iyadoo isla bal jawigii hore bal yara xasuusa unba mar qura dallaayad lala soo dul istaagay, wayba naxaysa, mise waaba jiinkiiba. Isla markaana waxay ku odhanaysaa, wariga kaale, halkan maxaad ka qabanaysaa? Isaguna wuxuu ku adaa islaha weydii, makaanu meeshun baa marayay roobkan iyo bilaa dallaayadan, bal horta dallaayadan kasoo hoos gala roobka. Sidoo kalena marka roobka xoog ayaa u daayay, waxaan ku odhanaya, dee gurigaygii baad ag joogtahay, aniga ayaa ku xasuumayay in mar. Markaana way ira diidiisa. Ugu dambeyna marka waa israacayeen, islamarkaana aqalkii ayaa soo wada gelayeen. Dhanka kale Doonko Minhu ayuu u tegey. Isla markiiba Jiin ayaa uu soo wacaya, waxaanu ku odhanaya, Min ma ka warhaysaa? Haa ayaa uu odhanaya. Sidoo kalena Minhu waxa uu ku odhanaya, Jiin ayaaba ka warhayaba, ka werwerin, Jiin baa garab taagan. Sidoo kalena markaa Doonka waxaan dareemaynaa inuu aada uga helay, laakiin qalbiga ayaaba ka ballaadhay. Miskiinku umana sheegan karo, wuxuu isleeyahay bila laguu booda, markaa bal ha degdegin. Kadib markaa inantii waa iska soo diyaargaroobaysa, mise wuxuu arkay iyadoo sii baxsa, waxaanu kaloo kaa roobka mabuu qaadin, faxakadu sii baxsa, barto cunto yar ku sameynaya, iska yara fadhiso, waa ka yeelisa shahya waxba isku soo yara dardaraya, laakiin intiiba sii seexanaysaaba. Miskiinta yarna markaa daal ayaaba ka muuqda, waanu ka naxaya, bustayro dadaxa ayay usoo dhiibaya. Subaxii marka la gaadha ayay soo kaxaysa qolaan qolkeedii hayn, meel wada cad iyo iyadii cad. Isla markaana waxaynu arkaynaaba halkan inay maafiyadu degtay aqalka, kuukarku waa iyaga ka hagaajinaya meesha, waa iyaga isla iyagii weeye. Kadibna cuntadii ayaaba la sameynaya, kaala iska arag. Welibana markaa cuntada waxaaba sameynaya, mise mar qura waxayba arkayeen inantii Minayd, gebigoodiba way naxayeen. Yaagna waxa odhanaya, waa tiina soo qarxisay, weliba sida foosha xun noo soo qarxisay, waxaynaan sameynay naga soo qarxisay. Meeshana markaa buuq badan ayaaba ka dhalanaya, mise mar qura Jiin ayaa soo gelaya. Ka bax, dhammaantood waa ay wada salaamayaan. Ugu dambeyna markaa waxa odhanaya, iska fadhfadhiistayna. Markaa waa ay fadhiisanaysaa. Intaanay cuntada cunin ka hor waa ay wada ducaystay, laakiin markan ducada waxay ka dhigayaanba habaar, iyadii bay wada habaarayaan arka daaya. Dambeyna marka mid ayaa hadlaya, waxaanu odhanaya, si fiican ha lee dhegeysto, inantaas iyada fuliyadii wanaagsanaayeen markii dambena lagu badbaadiyey soo fasaxday, fuliyadii hore iyada kii eriyey baa soo fasaxay daanyeerkii yaraa. Ugu dambeynna marka iyadu dhammaantood waa ay wada raali gelinaysaa. Cuntadii ayaa dhammaynayeen, weelka ayay sodhanaysaa xal, mise mid ayaaba la haadiyay. Waxaan odhanaya, tan waa shaqadayda, wax kalaba ma qabtaba. Markaana weelkii ayay u dhiibaysaa, haddana mid kale ay sodhanaysaa, caawa waad mahadsantahay ayaa uu ku odhanaya. Ugu dambeynna marka ayaga ayuu tegaysa, waxayna ku odhanaysaa, wax caawimaada ma u baahantay? Isaguna wuxuu ku odhanaya, haa, waan u baahan, aragaagu naga qari, intaas caawimaad igu filan. Hana goosan balaaya habeen madow kula duusha, iyadoo yaraatay ayaa ay kasoo baxaysaa meeshii. Kadibna markaa Jinna wuu soo baxaya, islamarkaana Doonga ayaa ka daba imanaya. Waxuu ku odhanaya, keligaa miyaa tegaysaa? Isaguna waxuu ku odhanaya, daha kuwii kale waa ay mashquulsan. Sidoo kalena markaa Taylor ayaan rabay inaan raadiyo, weli kamaan quusan. Doogna markaa waxau ku odhanaya, waad ogtahay walaal yar ayaa la dhalatay, waa 7 jir, adiguna carruurta iskuma fiicnayn, tii yarada hore markaad ag istaagtay gebigeedii waa tiisas kaa qaaday. Markaan wax ku odhan lahaa keligaa tegi, bal ugu yaraan Miinuu soo kaxayso. Mise Miin markay maqasho magaceeda qoorta ayayba soo taaganaysa, waxayna odhanaysaa, macluumaad ba u baahanti, diyaar wey. Kadibna markaa way israacayeen iyadiyo Ji. Isla markaana waxay ku odhanaysaa, horta su-aal baan ku weydiiyey tahay kuwa. Isaguna wuxuu odhanaya, waa mid annaga nala shaqayn jiray, laakiin waxoogaa daroogada ayaa jihada ka lumisay. Sidoo kalena markaa mid yar ayay walaalahayn, 7 jira, aad ayuuna u jeclaa. Markaa bal waxaan rabay inaan taa yar soo eego. Ugu dambeynna markaa tii yareed ayay tegayeen, laakiin tii yareed markay aragto webi higaadinaysa, waxaana odhanaysaa, nafarkaasi yaanu halkan noo soo dhaafin.
Markaana Jindib ayuu uga istaagaya. Kadibna marka waxa uu imanaysa Min, waa ay sasabasa, waxayna ku odhanaysaa keliya wuxuu rabaa inuu walaalka ku soo celiyo halkan, wax kaleba uma joogaba, keliya u ogolo inuu guriga galo. Iyaduna markaa waa ogolaanaysa. Markaana aqalkii ayaa u gelaya, islamarkaana waxa uu arkaya Taayag sawiradiisa, iyo sidoo kale waxa uu xasuusanaya markuu shaqada ka dalbanayo uu ku lahaa: "Anigu waxaan rabaa daroogadan gebi ahaanba inaan iska daayo, inan yar oo keliya ayaan walaalan, dunidana markaa iyada ayaan ka eeganaya, waxaana rabaa walaalka ugu wanaagsan inaan u noqdo. Ma rabo inay daroogadaasi waxa igu aragto ay tiraa walaalkay waa ka dhacsan." Ugu dambeyna markaa wuu soo baxaya, islamarkaana waxa uu arkayay Min qaabkii ula dhaqmaysa Tayr, islamarkaana waxay ku odhanaysaa: "Warqadan waxaa jeceshahay ku qor." Iyaduna markaa waxay ku qoraysaa keliya: "Waxaan rabaa inuu walaalkay dib iigu soo laabta uun." Ugu dambeyna marka bahasha yareed waa ay duulinaysaa, islamarkaana yaraanteedii ayay Min xasuusanaysaa markii kii yar ay wada ciyaari jireen. Sidoo kalena marka indhaha ayuuba ka daawanaya ninkii Jeen, ayuuna markaa uga helay qaabkay u wada ciyaarayaan, ayuu la dhacsanyay, waanu taagay. Ugu dambeyna gaadhi ayaaba meesha mar qura imanaya. Gaadhigana markaa waxaaba kasoo degaya agaasimaha guud, waxaana lagu magacaabaa Jan. Islamarkaana mar qura ayaaba salaamaysaa inantii Min, weynays yaqaanaan. Jini dib ayuu baxay, waanu yaabaya, waxaanu soranaya: "Hoogaa wari aqoon bay isku leeyihiin be." Markaana Min waxay ku odhanaysaa: "Kaal halkan, sidee ayaad ku timaaday?" Isaguna waxa uu ku odhan: "May rumaysanaysaa, gaadhigunbaa siduu ila socday halkan keenayo, anuu hawe qaadanaya." Markaana Jin ayay baraysaa, kana iska bara, Jin ayaa laydhaa ayay ku odhanaysaa. Laakiin markaba hadalkii ayaa uu ku barjaraya, isagaana isbaraya. Waxaanu ku odhanaya: "Aniga Jan ayaa laydhaa agaasimaha guud." Isaguna wuxuu ku odhanaya: "Anigana Jin ayaa laydhaa." Isla markaana kaadh businesskiisa ayuu dhiibayay, waxaanu ku odhanaya: "Waa kaa shirkadaasaan ka shaqeeya, hilibkaanu iibinaa." Isla markaana Janjo waxa uu ku odhanaya: DNA-ga dadkan gangsterada ayaa la baadhaya, mid kastana magaciisu ayar ayaa uu soo baxay, adigana mar igu qaadan masinan magacaaga soo helo, indha adeegaagana kaadhkaaga ayaa wadii dhiibaysaa. Intii Min haydna markaa waa yaabantahay, islamarkaana ti yareed ayaa uu la hadlaya, waxaanu ku odhanaya: "Adiga darta ayaan halkan adeer u imi, inaad cabsatana looma baahna, dadkan halistaana inaad ku yimaadaan looma baahna. Laakiin maxay kugu taalaa? Inantan Fariida Miin lagu magacaabo ayaaba kula jooga, inaad cabsatana marka looma baahna hadda." Markiiba Miin hadalkii ayay kasoo dhex gelaysaa, waxaanu ku odhanaysaa: "Anigii Jin ayaa wada soconay, Taylor ayaan raadinay." Kadibna waa uu soo kac, waxaanu ku odhanaya: "U malayn maayo Miin inay garanaysa gebi ahaanba waxa meesha ka socday iyo sidoo kale ninkan la raadinaya cidda uu yahay iyo taariikhdiisa, laakiin Jinow adiga waxaasoo dhan si fiican u garanaya. Welibana markaa Jinow si fiican ayaad uga warhaysaa khatarta ay leedahay Min keligeed inay kuu soo raacdo halkan iyo adiga dee weliba." Una markaa waxa uu ku odhanaya: "Istaji, keliya inantan abaal yar oon galay uunbay i gudaysay, hawshan haba yaraatay waxba kama oga, anigana dee iguma xidhna." Malahaaguna aad ayaa u khaldan, islamarkaana waa uu ka tegayay. Midna ka daba tagay soconaysa, laakiin Janj ayaa qabanaya, waxaanu ku odhanaya: "Haddii aad rabto inaan si fiican ninka kaaga sheekeeya, namar innagaa israacayna." Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya: "Waxaaban la yaabanahayba sababteed gurigaa Taylor u tagteen, welibana aad u raacday Jin, aqoon ayaad u leedahay." Iyaduna waxay ku odhanaysa: "Waa keliya boos wanaagsan, shaqaalihiisa mid ka mid ayuuba raadinaya, waaba nin wanaagsan adiga, laakiin sidee ayaa uu kuleeyahay?" Isaguna waxa uu odhanaya: "Noole ka khatar badan maba jiraba noolahaasi, welibana waxaan u malaynaya inuu yahay dadka aan isbedelin." Kadibna markaa aqalkii ayuuba keenaya, waxaanu ku odhanaya: "2 cisho kadib ayaynu kulmaynaa waqtiga waqtigaa, sidoo kalena markaa la soco, waan kaa helay." Waa ayaabaysa, waxaana odhanaysa: "Imikun baynu wada hadalnay." Isaguna waxa odhan: "May ku yaryaraayaad ciyaarsiinaysaa?" Fariinta ayuu kaasoo dhiibay wuu bedelayaa. Kadibna markaa gaadhigii ayuu iska soo raacaya, mise wuxuu xasuusanaya maalinkii hodheelka yimid, dadka oo dhanna markaa waa ay wada yaacyaacayeen, waxbaa dhacay. Isaguna markaa waa uu naxay, mise wuxuuba arkaya islaanta oo dhulka taala, dhigna uu ka da'ayay, islamarkaana dhankeeda ayuu soo xariyay, mise Jin ayuu arkay, ul ayuuna ku kaxay. Kadibna wuxuu sugayay intuu Jin meesha ka dhaqaaqay. Markuu ka dhaqaaqana islaantii ayuu soo riixaya, mise Miina meesha ayaa ay joogtay. Islaantan dhacday buu ayadeed aad ayaa u naxaysaa. Jiino idacasatay gebigiisuba horor horor u eg ayaa kusoo laabanaya. Meesha ka yaaca ayuu odhanayaa Jaanj. Islamarkaana xasuustaasi marka dhammaato waxayban arkaynaa inantii inayba aqalkeediiba teginba, si toosa aqalkii Jiina ayaba u timi. Iyadoo albaabka taagan ayuuba Yaang soo yara jeedinaya, mise waa ka naxaysa, gacanta ayayba ka jibin gaadhaysa, waxaana ku odhanaysaa: "Waa kaa shakiyey." Isagiina markaa waxa uu ka odhanaya: "Anigu laftarkaygu waa kaa shakiyey, halkan maxaad ka qabanaysaa?" Iyaduna waxay odhanaysaa: "Keliya shandadayda ayaan rabay inaan ka qaatay." Kadibna gudihii ayaa uu soo gelinaya, shandadeediina markaa way qaadanaysaa. Markaana waxayba la hadlaysaa Jin, isaguna waxauu la yaaban yahay sida isku barteen. Markaana waa u sheegaysaa, isaguna waxa uu ku odhanaya: "Anigu si yaro fudud baaba kugu kalsoonaaday." Waxoogaana waa uu ku yara xanaaqaya. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa: "Waxaan sameeyey haddii aad khalad u aragta raalli aho." Taasoo dhanna markaa waxoogaa haygu adaadkan. Kadibna markaa meesha ayaa ay kasii baxaysaa. Intaana bixin ayuu ku odhanaya: "Magacaaga saxdi waa Miin, soo maaha? Ilaan markii hore ma u aqaane." Kaanja ayuuna ka maqlay, iyaduna ha ayay ku odhanaysaa, bif ayay ka odhanaysaa, meeshiina waa isaga cararaysaa. Kadibna markaa meel ay tagta maba haysatay, hostel yar ayaa ay degaysaa, islamarkaana halkii ayaa iska seexanaysaa. Subaxiina waa ay soo kacaysaa, mise mar qura waxayba arkaysaaba kii kaanka ahaa oo weliba ku jiray maafiyadii Jin.
Wayna naxaysaa, isaguna marka waa uu naxaya. Islamarkaana waxay ku odhanaysaa, "Kaal halkan, maxaad ka qabanaysaa?" Isaguna markaa waxa uga sheekeynaya arrintii ku dhacday. Isla waqtigaana waxaan arkaynaaba ninkii Jiinaha. Kadibna waxa uu imanaya Dong, markaana feel ayuu wataa in loo shaambadeeyo ayuu rabaa. Jiin markuu shaambada eego uuba waaya, markaana waa uu yaabaya, waxaan odhanaya halkay qabatay. Kadibna markaa waxaan usoo laabanaa kan, markaana waxau odhanaya, "Waxaaban joogay xafiiskii Jin, islamarkaana warqad yar ayaan rabay inaan shaambadaysto, laakiin shaambadii ayaa dhulka iga dhacday. Markaana albaabka ayaa lasoo garaacana, meeshii baan ka cararay, iyadna ma raadinba, sidaa darteed waan ka cabsaday, halkan ayaana markaa iska soo degay. Adiga laakiin maxaa ku helay? Majiin ayaa kusoo eriyey?" Iyaduna waxay odhanaysaa, "May, aniga ayaa meesha istaga yimid, sidoo kalena markaa saaxiibaday ayaan rabay inaan la joogo, laakiin iyaduna markaa waa ay maqan tahay." Ugu dambeynna markaa yaraantiisa ayuu uga sheekeynaya, waxaanu ku odhanaya, "Abahay ganacsada yaroo xaraaba ayuu ahaa, wadada ayuu wax ku iibin jiray, laakiin maxay kugu talaa, nin gangster ayuu lacag ka amaaday, kii ayaa nafta u keenay. Aabahaygaasina madaxa ayuuba ku socday, maxaa yeelay anigiibu go'aansaday inuu iibiyo kulayl dartii. Markuu kululaada anigiibu go'aansaday inuu iibiyo, aniguna waaba xanaaqay, maanaa gangster laga iibinaya." Markaana waxa uu gebi ahaan maafiyada wixii magaalada joogo dhan waa u tigay, idil ayaan ku dhaa, laakiin mid kasta waa iskabay. Ugu dambeyn Jiin ayaa badbaadiyey, sidaana markaa tiimka Jiin waa ugu biiray. Kadibna waa lasoo wacay nafarkan jiirka yara kuusana u eegayaaba jiray. Kadibna moobilka ayaa ka dhacaya, qabsa ayuu soo odhanaya, mise wuxuu ku odhanaya, "Nin moobilkaagu aad ayuu qurux badan yahay," mise kuwo kaloo badan oo wada kuuskuusanaya meesha imanaya. Isla markaana waxaa odhanaya, "Nafarkan miyaanu ka tirsanayn maafiyada Ji? Waa isaga laftarkiisa, sug, annaga cid wacaynay make." Kadibna markaa way ka xaraabaysanayaan, waxayna rabaan inayba garaacaan. Islamarkaana inantii ayaa super hero iska soo dhigaysa, kadibna waxoogaha wayara higaadinaysaa, laakiin sidaada isilahaan iyada kaga bilaaba oo garaacayba mar qura meesha Jiin soo istaagaya, gebigoodaba bisada ayayba ka yareynayaan, islamarkaana way isku ururayaan waana baqbaqanayaan. Labadii kalena markaa dhanka Jiin ayaba soo cararayaan. Kadibna markaa moobilka ii dhiib ayuu ku odhanaya, moobilka ayuu dhiibaya, isna wuu kasoo baxsanaya. Ugu dambeyna markaa waxa uu imanaya Jiin, islamarkaana kan waa uu dhuumanaya. Kadibna inantii waxay isku dayeysaa waxoogaana ka qarisa, mise midkii deliveryga warqadda qaadan lahaa ayaaba imanaya meesha. Kana waxay soconaysaa, bal arrinka ka yara qarqaray, laakiin Jiin waxba lagama qaran karo. Markiiba Kang ayuu ku odhanaya, "Soo bax, warqadana keen." Show warqadan uu Kang jaambada ku dhufanayayba show wuxuu ahaa heshiis ay la geliyeen islaan hore, laakiin heshiiska waa uu kasoo horjeeday Shiin. Kadibna markaa waxuu ku odhanaya, "Si fiican ii dhegeyso, arrinka aad samaysay waa arrin khaldan, haddii aad sidaan ku socotana khiyaanoolaad noqonaysa." Ugu dambeynna markaa waa uu iska cafinaya, islamarkaana iyadii ayaa ula hadlaya, waxaana ku odhanaya, "Si fiican ii dhegeyso, waan ogahay inaad meel kale haysan, aqalka ayaad degaysa." Iyaduna waxaa ku odhanaysa, "Dhib male, laakiin kirada waan bixinaya." Isaguna markaa waxau ku odhan, "Anigu haba yaraatay wax kalaa kaagama baahnin." Iyaduna waxa odhanaysa, "Ah, haddaba way shaqada guriga oo dhan aniga ayaa qabanaya." Isaguna waxa odhan, "Waxaaba wax ka fiicanaya kuwaay nafarada guriga jooga, waa inaad wax bartaa, aqoon male, aqoontaad baraysaa." Iyaduna waxay ku odhanaysaa, "Hadunbaad qof waxaa ku habboonashay, ha ka warwarin, macalimo tagtay baane." Ugu dambeynna markaa aqalkii ayuuba imanaya, islamarkaana nafaradii oo saf ku jira ayuu arkaya, waxaanu odhanaya, "Aqalka ayay degaysa." Yaa dhammaantood way iswada eegayeen, matan tii weeye hadda. Kadibna marka waa ay kasii yaabanaysaa, waxaana ku odhanaysaa, "Weliba la soco, macalimadiina ayaan ahay, aniga ayaana wax idiin baraya, car ila hadla, waa kaas." Iyaguna markaa waxay ku odhanaya, "Oo kaalim, anagoo intaa legleg ayaan wax baranayna." Isaguna waxa uu ku odhanaya, "Si fiican i dhegeyso, aniga Jiin ayaa la nin aqoon loonbaa kor u qaada, marka eeg aqoontiina soo dallaca, anna kor baa idinsii qaadaya, warku cadi." Iyaguna markaa waa ogolanayaan. Dhanka kale Minhu ayaaba soo wacaysa Min, waxayna ku odhanaysaa, "Kume?" Iyaduna waxay ku odhanaysaa, "Jiin aqalkiisa ayaaban degay." Al miyaad naftaada u cabsanayn? May, ayaa ku odhanaysa, wax cabsi la meesha ma jirto, weliba macalimada ayaabaan ahay, bakaliska arag. Ugu dambeyna markaa waxay ku odhanaysaa, "Dhib male, waan kusoo booqanaya." Islamarkaana Doonka ayaaba u imanaya, sidoo kalena markaa waa uu caawinaya, aad ayuuna markaa u jecel yahay, laakiin iyadu weli ma fahansan. Ugu dambeyn waa fahmaysa. Isla markaana waxay ku odhanaysaa, "Imikaba mid baan idiin sheegayay, anigu inantaa saaxiib baan nahay, agteedana kama fogaan karo, mid baan idiin sheegay, qof eegi karaya male, may maqlaysaa?" Ugu qaqaayirayaaba. Markaa la soco, dhagaha yaryar baa dhagaysaana, waana arkaa iyadoo maalin walba faraxsan. Imikana nambarkaaga qor haye, diyaar wey waa ka. Kadibna markaa waa isaga soo dhaqaaqaya. Dhanka kale waxaan arkaynaa ninkan oo Song lagu magacaabo, agaasimaha ayuu la shaqeeyay. Waxaan odhanaya, "Adeer agaasimuhu indhaadaga Jiin ayuuba u tegey, bal waa inaan wax ka yara ogaado." Bal wuxuu soo ogaaday. Kadibna markaa wuu u tegayay agaasimo, Jiin ayaa u tagtay ayuu ku odhanaya, "Haa," ayuuba ugu jawaabaya. Sidoo kale waxa uu ku odhanaya Songo, "Arrin yar ayaan kaa dalbanaya, waxaan kaa rabaa wax kale maaha, Taylor xaafadiisa waa inaad tagtaa, islamarkaana waa inaad si fiican xaafaddaa usoo badha, xog muhiimana waa inaad iiga keentaa." Saaxiibayaal, halkaas ayaa ay ku egtahay xalqadeennii saddexaad. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.